Nestle, shirkadda ugu weyn ee soo saarta cuntooyinka caalamka. Shirkad ay hoos tagaan wax ka badan 2000 oo shirkadood oo soo saara kumanaan shay oo noocyada kala duwan ee cuntooyinka ah. Balse shirkaddani waxay ku eedeysan tahay dembiye aad u waaweyn oo ka dhan ah bini'aadantinimada, sida inay soo saareen caano iyo cuntooyin aan tayo lahayn oo ay malaayiin carruurahi ku dhinteen, addoonsiga iyo ku shaqaysiga carruurta, iyo inay duruufaha uga faa'iidaystaan dadka faqiirka, iyo sidoo kale inay saynisyahanada iyo dhakhaatiirta lacag ku siiyaan si ay u soo saaraan cilmi baarisyo been ah oo ay ku ammaanayaan cuntooyinka iyo caanaha ay soo saarto shirkaddani, iyo eedeymo kale oo aad u culculus. Haddii aadan aqoon shirkadda Nestle, waa shirkadda soo saarta caanaha dhulka Soomaalida caanka ka ah ee caana Niido. Haddaba maxaa ka run ah eedeymahan? Haddii eedeymahani ay run yihiinse oo ay shirkadda Nestle ay tahay shirkad shar ah, maxaa wax looga qaban waayey? Soo dhawaada saaxiibayaal, isu soo laabasho wanaagsan kadib in muddo ah oo aynu kala maqnayn. Haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu cusub oo aadan wejigayga hore u arag, ninkii meesha ka soo hadli jiray waa aniga, barasho wanaagsan mar labaad. Haddaba aynu u galna muuqaalkeenna. Haddaba si aynu si fiican ugu fahanno sheekada shirkadda Nestle, aynu dib ugu laabanno taariikhda si aynu u ogaano ninkii asaasay shirkaddan iyo halkii ay wax weliba ka soo bilowdeen. Sheekada shirkadda Nestle waxay ka bilaabatay wiil yar oo lagu magacaabo Henry Nestle, kaasi oo sanadkii 1814kii ku dhashay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Henrik Nestle waxa uu ahaa ilmaha 11aad ee 14 carruura oo ay waalidkiis dhaleen. Henrik waxa uu ka dhashay qoys ka ganacsada muraayadaha guryaha, sida kuwa la geliyo albaabada iyo daaqadaha. Ganacsigoodanina waxa uu ahaa mid abka ab ah oo dhaxaltooye ah. Henrik Nestle marka uu weynaaday waxa uu xiise ballaaran u qaaday cilmiga kemistiriga iyo isku dardarka kiimikaalada, waxa uuna doonayay inuu noqdo farmashiiste. Balse aabbaha dhalay Henrik waxa uu doonayay inuu wiilkiisu qayb ka noqdo ganacsiga qoyska ee ka ganacsiga muraayadaha, arrintaasi oo keentay in Henrik iyo aabbihiisa isku dhacaan. Henrik Nestle waxa uu go'aansaday ka rumaynta riyadiisa, waxuuna ka shaqo galay farmashi yar si uu uga barto isku dardarka kiimikooyinka iyo sidoo kale dawooyinka. Dhallinyaronimadiisii Henrik waxa uu ka tegay magaaladii uu ku dhashay ee Frankfurt iyo guud ahaanba dalkiisii Jarmalka, wuxuuna u guuray dalka Switzerland, waana halka uu ku aasaasay shirkadda Nestle ilaa iyo maantana uu ku yaalla xafiiskooda ugu weyn. Henry inta aanu samayn shirkaddiisa guulaysatay ee Nestle, wuxuu isku dayey ganacsiyo tiro badan oo intooda badan ka khasaaray, sida samaynta waxa loo yaqaana khalka ama finegarka, samaynta khamrada, samaynta leerarka waddooyinka lagu dhejiyo ee gaaska ku shaqeeya, iyo sidoo kale ganacsiyo kale oo aad u tiro badan oo uu ka mid yahay samaynta bacrimiyayaasha lagu bacrimiyo dhirta. Balse dhammaan ganacsiyadaasi uu sameeyey Henry ma aanay gaarin guul la taaban karo, balse wuxuu ka faa'iiday khibrad. Henry markii uu gaaray da'aadda kontomeeyada ayuu helay fikradda shirkadda Nestle. Maalin maalmaha ka mid a Henry ayaa akhriyey ribood sheegaya inay aad u korortay dhimashada dhallaanka aadka u yaryar ee infantiska. Sababtuna waxay ahayd in hooyooyin aad u badani aanay si dabiiciya u nuujin karin ilmahooda, iyo sidoo kale in dhallaanka qaarkiis ay allergy ku qabaan caanaha hooyada. Henrik Nestle dhibaatadani aadka u ballaaran waxa uu ka dhex arkay fursad ganacsi, wuxuuna ku fikiray inuu keeno xal lagu badbaadin karo dhallaankan aadka u tirada badan ee maalin walba le'anaya. Xalkan ayaana ahaa inuu soo saaro wuxuun maaddo ah oo u beddeli karta dhallaankaasi naaska hooyada. Macnaha ma ahan wax u dhigma ee laakiin waa wax beddel u noqon kara. Henry Nestle markaasi kadib waxa uu bilaabay cilmi baaris, wuxuuna bilaabay inuu akhriyo wax weliba uu heli karo oo laga qoray caanaha hooyada. Markaasi kadibna waxa uu ku laabtay laabkiisii ama shaybaarkiisii, isagoo isku daray maadooyin badan oo kala duwan si uu u helo maadada uu doonayey. Sanadkii 1867dii Henrik Nestle wuxuu ku guulaystay inuu soo saaro maadadii ugu horreysay ee baby formula ah ama cuntada ciyaalka ah. Maadadan ama baby formuladan uu soo saaray Henry ayaa ka koobnayd caano lo'aad, bur iyo sidoo kale sonkor. Maadadanina waxay noqotay mid beddel u noqon karta naaska hooyada. Ma ahan inay gaari karta ama la tartami karta naaska hooyada, ee keliya waa inay beddel u noqon karto. Henry si uu iibiyey wax soo saarkiisan cusub, waxa uu asaasay shirkad lagu magacaabo Nestle, waana halka ay ka bilaabatay qisada shirkadda Nestle. Sidaad aragto, bilowga shirkaddani waxa uu ahaa mid wanaagsan. Ujeedka shirkaddanina waxay ahayd badbaadinta dhallaanka yaryar ee caanaha hooyada aan sida dabiiciga u qaadan karin. Laakiin sidee ayay shirkad ujeedkaas wanaagsan lagu asaasay ay u noqotay mid bahala? Goorma ayuuse isbedelay ujeedka shirkaddani? Wax soo saarkii Henry Si weyn ayuu suuqa u qabsaday, bulshadiina waa ay la dhacday, waxuuna helay dalabaad aad u tiro badan. Si uu dalabaadkaasi tirada badan u soo saaro, Henry waxa uu sameeyey warshad soo saarta formulada. Sidoo kale Henry dhaqaale aad u tiro badan ayuu ka sameeyey ganacsigiisa, wax welibana si degdega ayay ku socdeen. Kadib guushaasi ganacsiga aadka u ballaaran, Henry waxay wada shuraakoobeen shirkadda lagu magacaabo Swiss Chocolatier sanadkii 1875-tii, waxayna si wada jira u soo saareen chocolate milkigii ama shukulaato caanadii ugu horreysay caalamka. Muddo aad u kooban gudaheed ayuu Henry kaga soo tegey farmashiiste yar oo aan cidi aqoon, kuna noqday mid ka mid a dadka ugu qanisan waddanka Switzerland. Sidoo kale shirkaddii Nestle aad iyo aad ayay u ballaaratay. Sidaan hore kuugu soo sheeganaa, Henry waxuu ahaa nin odaya oo ku jira da'aadda kontomeeyada. Maadaama uu ahaa nin odayana, aad ayay ugu adkaatay maamulidda shirkaddaasi aadka u ballaaran. Henry wuxuu go'aansaday inuu ka fariisto shaqada ama uu retire gareeyo, wuxuuna doonayay inuu wakhti badan la qaatay qoyskiisa. Sidaas darteed waa uu iibiyey shirkaddiisii Nestle. Halkanina waa halka ay iska beddeshay qisada shirkadda Nestle. Mulkiilayaasha cusub ee Henry ka iibsaday shirkadda waxay wateen qorshe aad u weyn, kaasoo ay ku doonayeen in wax soo saarka shirkaddan ay gaarsiiyaan caalamka oo idil. Sanadkii 1905-tii Nestle waxay isku biireen shirkad kale oo ay productiyo isku mida soo saari jireen, waxayna midoobeen shirkad lagu magacaabi jiray Anglo Swiss. Labadan shirkadood ayaana qaatay magaca Nestle Group. Beddelkii ay ku tartami lahaayeen suuqa, maadaama ay labadan shirkadood midoobeen, arrintaas waxay u sahashay inay gacanta ku hayaan maamulka suuqa. Sidoo kalena waxay soo saareen productiyo badan oo cusub. Sanadkii 1938-dii waxay soo saareen kafeygii ugu horreeyey oo instant kafeya ama kafeyga diyaarsan ee la qalajiyey ee dhalooyinka ku jira, waxayna u bixiyeen magaca Nescafe. Xilliga ay soo saareen kafeygani waxa uu ahaa xilli ku habboon oo baahi weyn loo qabay, waxayna ahayd xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Ciidankuna waxay u baahnaayeen kafay si ay u soo jeedaan. Sida uu xilligaas ciidanka muhiimka ugu ahaa kafaygu, ciidamadii Maraykanka ee dagaalamayay dagaalkii labaad ee adduunka, qayb ka mid a cuntooyinkii la siin jiray waxaa ka mid ahaa kafaygan qalalan ee Nescafe. Nestle waxay iibsatay shirkado badan oo ay ka dhex arkaysay mustaqbal fiican ama ay ka cabsi qabtay inay suuqa kula tartamaan. Awoodda shirkaddan iyo dhaqaalaheeda ayaana si xawli ah oo aad iyo aad u kordhay, balse nasiib darro awooddaasi iyo dhaqaalahaasi shirkaddani kuma aanu filnayn. Nestle oo doonaysa awood iyo dhaqaale dheeraada ayaa bilowday inay fuliso qorshe ay ka helaysa balaayiin dollar, sidoo kalena halis gelinaya nolosha malaayiin carruura. Aan ku xasuusiye, ujeedka uu Henry Nestle u asaasay shirkaddani waxay ahayd inay caawiso hooyooyinka aan sida dabiiciga u nuujin karin. Marnaba ma aanu ahayn ujeedku in formuladani ay ka fiican tahay caanaha hooyada. Sida aynu sida dabiiciga ugu ognahay, sidoo kalena tobannaan cilmi baarisood lagu xaqiijiyey, caanaha hooyadu waa cuntada iyo cabitaanka ugu muhiimsan ee ay dhallaanku u baahan yihiin. Sannadihii 1970-yadii, ku dhowaad hal qarni kadib markii la asaasay shirkadda Nestle, waxaa hoos u dhac ku yimi iibsiga formuladii carruurta. Shirkadda Nestle oo ay iimaan darro qaaday ayaa ku fikirtay, awal formulada waxaynu ka iibin jirnay hooyooyinka aan sida dabiiciga ilmahooda u nuujin karin, bal ka waran haddii aynu hooyooyinka oo dhan ka iibinno? Laakiin su'aal baa isweydiinaysaa, sax? Hooyooyinka oo dhan maxay ugu baahan yihiin haddii ay ilmahooda si dabiiciya u nuujin karaan? Sidoo kale hooyooyinku soo ma oga in caanuhu ay yihiin shayga ugu fiican? Waa runtaa. Laakiin shirkadda Nestle waxay bilowday fikrad shaydaannimo ah ama fal aad u foolxun, kaasoo ah inay sameeyeen xayeysiimo tirabeel ah oo ay hoos ugu dhigayaan ama ay ku liidayaan caanaha hooyada, sidoo kalena ay ku sheegayaan in formuladoodu ay ka fiican tahay, u dhiganta ma ahan, ay ka fiican tahay caanaha hooyada. Balse sida saxdaa, iska daa in formulada Nestle ay ka fiican tahay caanaha hooyada ee xataa uma dhowa. Waxaana ka maqan maadooyin aad u tiro badan kuwaasi oo ku jira caanaha hooyada una muhiim ah difaaca iyo sidoo kale nafaqada dhallaanka. Balse arrintan xayeysiimaha beenta ahi waxay halis gelisay nolosha malaayiin carruura, maadaama hooyooyin badani ay rumaysteen arrinkaasi, kadibna ay carruurtoodii ka joojiyeen caanaha naaska. Arrintaasina waxay keentay in dhallaan badani ay u nuglaadaan xanuunada iyo sidoo kale nafaqadarrada. Halkaasi kuma aanay ekaan falalka foosha xun ee shirkadda Nestle, waxayna bilaabeen inay dhakhaatiirta lacag siiyaan si dhakhaatiirtu ay ugu qanciyaan hooyooyinka in formulada Nestle ay ka fiican tahay caanaha hooyada. Waxaad u malaynaysaa in falalka iimaandarrada ah ee shirkadda Nestle ay halkaasi ku ekaadeen.
Way fiicnaan lahayd, balse ma aanay dhicin. Waxay u soo gudbeen qaaradaha Latin America, Asia iyo sidoo kale qaaradda Africa. Waxayna bilaabeen fal intii hore kasii foolxun. Waxay shaqaalaysiiyeen dumar sales ah ama iibiyayaal ah, kuwaasi oo commission ka qaadanaya waxay iibiyaan. Macnaha formulada ayay qaadayaan, kadibna intay iibiyaan ayay commission ku leeyihiin. Waxayna u iibinayeen hab aad iyo aad u foolxun. Laakiin sidee? Dumarkaasi waxay isu soo ekeysiinayeen kalkaaliyayaasha caafimaadka ama nurseska. Waxay soo xiranayeen dharka caafimaadka ee lagu yaqaano kalkaalisooyinka iyo dhakhaatiirta, kadibna waxay tegayeen xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka iyo sidoo kale guryaha. Iyagoo dharka xiran ayay hooyada u tegayaan ama gurigeeday ugu tegayaan ama goobaha hooyooyinka iyo dhallaanka. Maadaama ay u eg tahay qof caafimaadka ka shaqeeya, waxay u tegaysaa hooyadii miskiinta ahayd, waxayna ku qancinaysaa in formulada Nestle ay ka fiican tahay caanaha hooyada. Hadhowdii markay ka iibisanaa, iyadu waxay ku leedahay commission hadba waxay iibiso. Si commissionkooda ama lacagta ay qaadanayaan u badatana, waa in ay dumar badan ku qanciyaan arrinkaasi. Si dumarkaasi loogu qanciyo arrinka, waxaa la siinayey samballo free ah ama xoogaa tijaabo ah. Macnaha waxaa la siinayaa in tijaabo ah, formula tijaabo ah oo ku filan 2 isbuuc, 3 isbuuc ilaa iyo hal bil. Fikradda foosha xun ee shaydaannimada ah ee arrintaasi kasii xun ayaa ah in muddadaasi ay samballada free-ga ah hooyadu isticmaalayso ay horaadada hooyadu gurayaan. Sida dabiiciga, horaadada hooyada haddii aanu ilmuhu nuugayn ee caanaha aanu ka cabayn, si dabiiciya waa ay gurayaan oo muddo 2 isbuuc ilaa iyo bil ah ayay ku gurayaan. Maadaama hooyadii la siiyey samballe free ah, ayna isu soo gaarayaan ama isku waqti ka dhammaanayaan caanihii hooyada oo hooyada caanaheeda gurayaan, sidoo kalena ay samballada free-ga ka dhammaanayaan, hooyadaasi waxay ku qasbanaanaysaa inay soo iibsato formulada qaaliga ah ee ay Nestle gado. Nestle falalkan foosha xun waxay ka fulin jirta inta badan dalalka soo koraya ee ku yaalla qaaradaha Latin America, Africa iyo sidoo kale Asia. Dhibaatada jirta ayaa ah maadaama hooyadii naasaheeda gureen, formuladuna ay tahay qiimo qaali ah, hooyooyinkaas waxay samayn jireen inay biyo badan ku daraan. Weliba waa iska taqaanaa oo meelaha isku raranta xaafadahaasi oo kale biyo nadiif ayaa laga yaabaa inta badan inaysan helin. Biyo badan oo wasakha ayay ku dari jireen maadadii formulada ahayd oo ay ku qasi jireen. Ilmahaasi waxaa la siinayaa maado ka kooban biyo marka hore oo nafaqo yari ay ku jirto. Marka labaadna biyahaasi waa wasakh oo ilmahaasi jeermis iyo maxaa la yidhahdaa bakteriya badan ayaa jirkiisa gelaysa. Sidoo kalena waxaa ka maqan nafaqo badan maadaama hooyadu ay qaali ku tahay inay alaabta soo gadato oo ay biyo ka buuxisay. Laba jeerba ilmahaasi khasaare ayuu qabaa. Arrintaasina waxay kalliftay in malaayiin carruura oo saddexdaasi qaaradood ku nool ay cudurro iyo sidoo kale nafaqadarro ay u dhintaan. Arrintaasina waxaa ka mas-uula shirkadda Nestle. In muddo ah ayuu xaalku sidaasi ahaa oo aysan Nestle la kulmin wax cawaaqiba oo ka dhashay falalkii foosha xumaa ay geysteen. Balse sanadkii 1974-tii urur khayriya oo lagu magacaabo War on Want ayaa soo saaray maqaal uu qoray nin lagu magacaabo Mike Muller. Maqaalkaasi oo ciwaankiisu ahaa The Baby Killer ama dilaaga carruurta ayaa lagu soo bandhigay falalka foosha xun ee ay geysato shirkadda Nestle. Saxaafadda oo dhan ayuu ku baahay maqaalkani, fadeexad aad iyo aad u ballaaran ayuuna ku keenay shirkadda Nestle. Waxayna damceen inay dacwad maxkamadeed gudbiyaan, balse waa goorma? Waa goor ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen, sumcaddii shirkaddanina ay dhulka gashay. Waxaana bilowday mudaharaado loogu soo horjeedo shirkaddan. Dalal badan ayaana bilaabay inay boycott sameeyaan ama ay qaadacaan wax soo saarka shirkaddan oo ay joojiyaan inay iibsadaan alaabaha ay soo saarto shirkaddan. Balse shirkadda Nestle fadeexaddan ballaaran oo la soo gudboonaatay waa ay ka aamuseen oo kama aanay hadal. Balse sidaasi loogama harin oo sanadkii 1978-dii madaxda sarsare ee shirkadda Nestle ayaa lasoo horfariisiyey golaha sanadka Maraykanka, kuwaasi oo su'aale ka weydiiyey cawaaqib xumadii ka dhalatay falalkii foosha xumaa ay sameeyeen. Sanadkii 1981-dii hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa soo saartay xeerar dhigaya in shirkadaha soo saara caanaha iyo sidoo kale formulada carruurtu aanay marnaba xayeysiimahooda ku sheegi karin in formuladooda ama caanahoodu ay u dhigmaan ama ay ka fiican yihiin caanaha hooyada. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay inay bixiyaan samballo free ah oo ay hooyooyinka siiyaan. Islamadana waxaa laga mamnuucay inay gacan saddexaad adeegsadaan ama dhakhaatiirta ama dumarkii saleska ahaa oo ay hooyooyinka la xiriiraan. Xeerarkani inta badan kama aanay dhaqangelin dalalka soo koraya ama sida ay dhahaan dalalka caalamka saddexaad. Xaalkuna weli sidiisii ayuu ahaa oo Nestle hawsheedii ayay sii wadatay. Arrin midaasi ka duwan, Nestle dalalka caalamka horumaray ee caalamka koowaad sida dalka Maraykanka oo kale Waxay ka bilowday xayeysiimo ay ku ammaanayso caanaha hooyada oo ay ku dhiirigelinayso in ilmaha caanaha hooyada la siiyo. Kama aanay ahayn asxaan ee waxay ka ahayd in sumcaddoodii luntay ay dib u soo ceshadaan. Haddii aad isleedahay dembiyada shirkadda Nestle keliya waxay ku egyihiin formulada carruurta, way fiicnaan lahayd arrinkaasi, balse sax maahan. Sidoo kale Nestle waxay ku lug leedahay falal dembiyeedyo la xiriira biyaha. Sanadkii 2013kii dalka Bakistan, Nestle ayaa biyaha ka leexsatay tuulooyin aad u tiro badan si ay biyahaasi u warshadeeyaan oo ay uga dhigaan biyaha warshadaysan ee caagadaha ku jira, kadibna ay dib uga iibiyaan dadkii ay markii hore biyaha ka leexsadeen, weliba qiimo qaali ah. Macnaha dad markii hore biyo firiya cabbayey ayay biyihii ka leexsadeen, kadibna ay qiimo qaaliya kaga iibinayeen. Ciddii awoodday inay biyahaasi iibsato waa ay ku qasbanaayeen maadaama aanay biyo kala haysan. Balse dhibaatadu waxay ahayd waxaa jiray dad aan awoodin inay iibsadaan biyahaas, kuwaasi oo ku qasbanaaday inay cabbaan biyo aan nadiif ahayn, dhibaatooyin caafimaadna ay kala kulmaan. Kaaga darantaa, Nestle ma aanay jirin lacag tiro badan oo ay siisay dowladda oo ay kaga iibsatay biyahan. Waxaa macquula inay xoogaa laaluusha siisay dad ku jira dowladda, balse biyahan si free ayay ku qaadanayeen, bulshadii u baahnayd ee xaqa u lahaydna waa ay ka xoogeen. Shirkadda Nestle falalkan ay ku leexsanaysa biyaha keliya kama geysato Bakistan oo keliya ama dalalka soo koraya ee faqriga, xataa gobollada Maraykanka qaarkood sida Michigan iyo California oo wajahaya biyo yaraan baahsan ayay Nestle aad u adeegsataa biyaha dadweynaha si ay biyahaas iyagoo caagadaysan ay qiimo qaaliya ugaga sii gado dadkii gobolka ku noolaa. Nestle waa shirkadda ugu weyn caalamka ee soo saarta biyaha, waxaana hoostiga ilaa iyo 50 shirkadood oo kala duwan oo soo saara biyaha. Shirkadahani waxay beegsadaan goobaha ay ka jirta biyo yaraantu, kadibna waxay warshadeeyaan biyihii yaraa ee meesha yaallay si ay qiimo qaaliya ugaga iibiyaan shacabka. Haddii aad u malaynayso in dembiyada shirkadda Nestle ay intaasi ku eg yihiin, way fiicnaan lahayd, balse malahaagu waa uu qaldan yahay. Markii aad shukulaato soo iibsato ee aad ku raaxaysanayso cunisteeda, waxa ugu dambeeya ee aad ka fekerayso waa sidii loo sameeyey shukulaatadaasi iyo boroseeska ay soo martay samaynteedu. Waxaa la ogaaday in shirkadda Nestle ay adeegsato shaqaalaysiinta khasabka iyo sidoo kale addoonsiga carruurta goobaha lagu beero midhaha kakawga ee laga sameeyo shukulaatada. Sannadkii 2000 waxaa la soo saaray warbixin ama ribood loogu magac daray The Blood Chocolate ama shukulaatada dhiigaysan. Macnuhu wuxuu yahay in sablaayarada ama beeraha ay shirkadda Nestle ka soo gadato midhaha kakawga ay adeegsadaan shaqaalaysiinta khasabka iyo sidoo kale addoonsiga carruurta. Addoonsiga carruurtu waa inay carruur soo xadaan oo magaalooyinka ama dalalka deriska la ah ay carruur ka soo xadaan, kadibna ay carruurtaasi si khasaba ay beerahooda ugu shaqaystaan, weliba si free ah. Waxaana jira warbixinno iyo riboodyo badan oo caddaynaya arrinkan, sida dokumentariga lagu magacaabo The Dark Side of Chocolate ama dhinaca madow ee shukulaatada, kaasi oo soo baxay sanadkii 2010kii. Dembiyadanina ma ahan kuwo ku kooban keliya shirkadda Nestle ee waa kuwo si guud ay uga qayb qaataan shirkadaha waaweyn ee soo saara shukulaatada. Mar waliba ay saxaafaddu soo bandhigta arrimahan, shirkadda Nestle iyo shirkadaha kale ee soo saara shukulaatadu waxay kaga jawaabaan inay adag tahay in la dabagalo dadka beeralayda ah, balse ay isku dayaan inay xaalka wanaajiyaan. Balse mar waliba oo ay saxaafaddu danto, halkii ayay kaga haraan, dibna uma dabagalaan. Shirkadahan ayaa balaayiin dollar ka faa'iida shukulaatada laga sameeyo midhaha kakawga ah ay soo guraan dadkaasi la addoonsado. Haddii ay doonayaan inay wax ka qabtaanna waa ay ka qaban karaan, balse ma doonayaan. Sababtoo ah haddii ay ku khasbaan sablaayarada ama dadka ay ka soo gataan kakawga inay dadka si cadaalada lacag u siiyaan oo ilmahan ay addoonsanayaan joojiyaan oo dadka ay duruufaha uga faa'iidaysanayaan joojiyaan ee dadka waxay xaqa u leeyihiin ay siiyaan, kakawga ayaa qaali ku noqonaya, iyaguna ma doonayaan oo faa'iidadooda ayaa yaraanaysa. Haddii aynu isku dayno inaynu ka hadalno dhammaan dembiyada shirkaddani ay geysatay iyo dhammaan eedeymaha lagu soo eedeeyey, muuqaalkani maanta oo dhan ayuu soconaya. Marka si aynay sidaas u dhicin, halkan aynu ku ekeenayna muuqaalka. Balse intaanan weli ka bixin, ma og tahay in shirkaddani ay soo saarto caanaha deegaanadeenna aadka caanka uga ah ee lagu magacaabo caananiido? Aan ku weydiiye, ma og tahay se product kale oo ay shirkaddani soo saarto oo dalkeena lagu iibiyo? Haddii halkan lala soo gaartay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Fadlan ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka, si share garayso la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.